Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed istuudiyihiisa magaalada tan London. Waa barnaamij gaara oo aanu ugu talagalnay tacsi loo sameeyey fanaankii qaranka ee dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, Allah u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc. Tacsidan ayaa waxaa lagu qabtay hoyga ay magaalada London ka degan yihiin caruurtii uu ka tegay Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Axmed Kuluc. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay fanaaniin aada u fara badan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen fanaaniintii la soo shaqeeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Axmed Kuluc, fanaaniintaas oo ay ugu weyneyd Xareede Ismaaciil Duniya. Haddaba Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu booqday hoyga ay ka degan yihiin caruurtii uu ka tegay Allaha u naxariistee Maxamed Axmed Kuluc iyo hooyadood Aamine Cabdulaahi Cumar, Aamine Dhool. Fanaaniintii halkaasi isugu timid ayaa si aada waxa ay uga warbixiyeen taariikhdii uu lahaa Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Axmed Kuluc. Waxa ayna u dhacday sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xareeda Ismaaciil Tunu. Waxaan halkan u fadhinaa maanta tacsidii fanaaninta fanaankii ugu dambeeyey, tacsidiisii Maxamed Axmed Kuluc. Fanaanin waa hareen, laakiin fanaan sidiisa u qaaliyey ma harin. Waan wada geeriyeysannahay, naxdin baan la hadli la'nahay, una malayn maayo isagoo kale inuu soo bixi doono. Hadduu jirana wuu daahi doonaa. Waan ka xunnahay, ma dhihi karno waxaana waa Ilaahay amarkiisa, waa la wada dhimanayaa, dadkoo dhan baa socda, qof noolaanayaa ma jiro, ama qaali ha ahaado ama raqiis ha ahaado. Laakiin annaga naxdin weyn baan meesha u fadhinaa geerida Maxamed Axmed. Waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Maxamed Axmed waxaa iigu horeysay waa aan hadda ahayn oon markaas fanka bilowno oon yaryarayn. Waxay soo dhigeen 27-kii Julaay. Markaasay haddana waxay rabeen inay ka dhigaan Xamar 1-dii Luulyo. Baabuur bay soo qaateen, Cabdulaahi Qarshaa waday. Goor salaadii ah waxaana soo galay baabuur bas, baabuur oo dhiiqa miiran ah. Waan yaabnay. Markuu Cabdulaahi Qarshe ka soo degay ayaa waxaa la gartay inay fanaanin yihiin. Waxay jeclaadeen inay taasna kasoo qayb galaan, tanna ka qayb galaan. Waa soo galeen, ninkii idaacadda xukumayaa soo dhoweeyey. Waxay qaadeen heesihii baan ka xafidnay, sidii aan maallo hasheena maandeeq, sidii mangowdo candhadii golaha marisa, sidii qolaba calankeedu waa cayn, inaga keena waa cirkoo kale. Waxaasoo dhan baan ka xafidnay iyo heese kaloo badan. Ninkii wadaniga ahaa, wadaniga runta ah, ayaa hogaaminaya Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ujeedaa Cabdulaahi Qarshi baa Cabdulaahi Maxamuud la yiraahdaa. Waxay joogeen muddo toddobaad ah ama 2 toddobaad ah. Si fiican baa loo soo dhoweeyey. Heesihii oo dhan baan xafidnay, wixii baan ku celcelin jirnay masraxyada iyo meelahaas. Dabadeedna iyo heese kaloo badan oo laga sameeyey Xamar. Markaa markay joogeen 15 beri baan u malaynahayaa ayay dib u laabteen qaarkood. Maxamed Axmed baa ka dambeeyaan u malaynaya. Waxay ahaan Maxamed Axmed, Dararamle iyo Cabdulaahi Qarshi, saddexdaas. Markay dib u laabteen Hargeysay ku noqdeen qaarkood. Haddana way qaar baa soo noqday, riwaayaday keeneen meeshii. Sidii labada idaacadood ayaa laysku daray. Labada idaacadood baan ka wada shaqayn jirnay, tan Hargeysa iyo tan Muqdisho. Waxaan kusoo koobayaa, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dambi ma lahayn. Ilaahay janno firdowsa makaankiisa Allah ha ka dhigo, Ilaahay ha u qaboojiyo, Ilaahay ha u nuuriyo. Dembi kolley ma lahayn, dembi oo muuqda ma lahayn. Qof afkiisa iyo adinkiisa dhowrtay Dembi ma laha, sidaan maqlay weeye. Marka aad baan uga xunnahay, fanaaniintii dhan waa israacraaceen. Maxamed Axmed wuxuu ugu dameeyey intii caanka ahayd laba mooyaane, laba ama saddex wax saas oo kale ah ayaa haray. Ilaahay ha noo kala dheereeyo, isagana jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Magacaygu waa Faynuus Sheekh Daahir. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu murugeysanahay oon meeshaan aan u fadhinaa fanaanka nagi weynaa, Ilaahay naxariistii janno Allaha siiyo, nabigiisa Maxamed ahaana Allaha raaciyo, kitaabkiisa Qur-aankana Ilaahay midigtiisa ka siiyo. Intaa ka bacdi, Maxamed Axmed annaga waxaan ahayn walaalaanu ahayn. Anigoo yar baan fanka soo galay, ilaa intaan hadda aan halkaa aan fadhiyo intaa waxaanu ahayn dad walaalo ah. Soomaaliya isku koox baanu ahayn, waanu kasoo wada tagnay Soomaaliya. Fanaaniintii ugu horeysay ee dalka Soomaaliya kasoo baxda baanu ku jirnay. Muxuu ahayd, waxaa kamid ahayd gabadha halkan fadhida ood arki doontaan ha dhowto, Nimco Yaasiin. Guruubo badan baanu ahayn, waanu isla noolayn, meel walba baan isla tagnay, nolol baan isla qaadanay, gaajaanu aragnay, dhereg baanu aragnay. Waxaanu ahayn de wax aan ku sheegi karo aan jirin. Ilaahay waxaan ka baryaya wax kaleeto oon hadda sheegaya ma jirto. Isaga wuuba hoyday, meel khayr qabta Allaha geeyo. Ilmihiisa iyo muxuu ahaay taxaaskii uu ka tegey ee ilmaha hooyadooda ahaydna, muxuu ahaay iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Soomaaliya oo dhanna meel kasta oo joogto iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanna samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Intaa keliyaan kusoo koobaya hadalkaygii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Khadiijo Maxamuud oo ku magac dheer Qalanjo. Halkan waxaan u fadhinaa tacsidii walaalkayo Maxamed Axmed. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka ugu horeysa naxariistii janna inuu Ilaahay siiyo, ummadda Soomaaliyeedna samriya iimaan, gaar ahaan ehelkiisii iyo caruurtiisii. Anigu taariikh dheer ka sheekayn maayo, waayo inantii danooga weyneyd fanka ee ay isla soo bilaabeen ayaa ka sheekaysay taariikhda. Marka waxa weeyaan ilaa waa beri ilaa maanta sidaa ay Fiinus sheegtay waanu isdaba soconayoon. Iminkana maanta waa dee la wada kala horeynayaa, isagaa naga horeeyey. Isagana waxaan u baryaynaa Ilaaha raxmadda iyo naxariista leh inuu Ilaahay jannadii farduusa ka waraabiyo. In alle intii fanaana meel kastay joogto, gaar ahaan hobolada Waaberi, inuu Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intayada kalena inuu khayr iyo cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban inuu Ilaahay nagu soo toosiyo, isagaa naxariistii janna Allaha siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacayga waa Shamse Bashiir. Maanta waxaan halkan iskugu nimid geerida naxtinta leh ee ku timid walaalkeen Maxamed Axmed. Waxaan leeyahay walaalkay samir iimaan Allah naga siiyo, Soomaaliyo idilna samir iimaan Allah ka siiyo, qaar ahaan ehelkiisa iyo caruurtiisa iyo hobolada Waaberi. Waxaan leeyahay walaalkay jannada Allah ka waraabiyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Ilaahay su-aasha iyo qabriga Allaha u weyneeyo, waasiciyo, waa mugdiyo Ilaahay ha u iftiiniyo, wuu uraayo Ilaahay ha udgiyo. Intaasa anfacayso. Taariikhdiisuna walaashay baa ka sheekaysay, annaga waxaan ahaynay ardaydiisii, ma ka sheekeyn karno, bas waan u duceyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigu magacayga waxaa la yidhahda Faadime Maxamed Axmed Shaxshaxley. Waxaan halkaan u imid tacsidii walaalkay Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariisto. Soomaali gees walbay joogto, fanaaniinta ilaa Raas Caseer ilaa Raas Kambooni, afi iyo masaamaxa iska dhahaano. Nin maskiinuhu ah, nin afgaabanu ahaa. Runta aniga dadka fanka ugu dambeeyey baan ahaa, laakiin nin la heli karo say eedaday u sheegtay ma aha, nin la heli kara ma aha, mana soo baxaayo. Allah u naxariisto, janno fardowsa cali Allah ka waraabiyo. Owlaadiisa meel kasta ay joogaan waa u tacsiyeynaynaa. Hobolada Waa Beri, Hargeyso, Muqdisho, meel kastay joogaan Iyagana waxaan leenahay samri iimaan saadiqa Allah idinka siiyo. Waxaan tacsi faraha iga soo xiray reer Karaama CD iyo Faadimo Qaasin ciyaalkeedii, gabadheeda Caasho ah baa igu tiri habar yar ma bixi karo, waa xanuunsanahay, tacsidaan imaanayaa, TV-ga naga gaarsii tacsidaas, iyo qoyskaygoo dhan baa tacsi u wada diray. Asalaamu calaykum. Haa, iyo duqdii Faadimo hooyadeed, kulligood waxay leeyihiin Allah u naxariisto abtigeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa ilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Halkan horta magacayga Nimco Yaasiin baa la yidhahdaa. Halkan waxaa joogta fanaaniintii gobolada Waaberi oo dhan oo cidi ka maqnayn, in soo socota iyo in fadhidaba waxaan u fadhinaa iyo bulsho kaloo fara badan. Tacsidii walaalkayo maanta naga baxay, Ilahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu godka u nuuro, kafanta u jadiidiyo, dembigiis iyo kii waalidkiina Ilaahay dhaafo. Ilaahayna ummaddu ka tegey ee ehelle ee walaale ee aabbale ee tolle ee qaraabale inuu Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Hadal waa la dhameeyey, kule fanaantiiga waaweynid baa dhamaysay, waxba kuma anigu kuma sii darya, laakiinse Maxamed anigu jid baan la maray, say Feyrus sheegtay. Runtii nin cagaaban oo Ilaahay baan ku dhaartay qolka hadduu ku jiro aan haddii kan kale maal adduun lagu qaybsanayaan ogeyn, agtiisa ka adag, afkiisa ka adag oo miskiina oo ahaa. Ilaahayna jannada ka waraabiyo. Intaan kasoo arkay halkaan aan isla marnay, waxaan isla tagnay Ingiriiska, 14 qof baanu ahayn. Waa Khadra Daahir, waa Fayruus, waa Sooraan, waa Dacar, waanu badnayn. Weli qof ay ishayaan maan arag, iyo qof ay isqabanayaan, iyo qof ay wax xun isleeyihiin. Ilaahay samiriya maana ka siiya intii uu ka tegey, annagana Ilaahay samiriya maana naga siiya, anagu naga dhintay. Sidoo kale waxaa isaguna yidhi ha laga gaarsiiyo tacsi abwaan Cabdiraxmaan Macalin oo ku magac dheer Dhugdhugleh, oo hadda soo hadlay oo yidhi bliis anigana magacayga halkaa laga sheego, tacsidaana ha laga gaarsiiyo intuu ka tegay inuu Ilaahay samiriye iimaanba ka siiyo, jannadiina Ilaahay ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Amaare Cali Shoobare. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaaha u naxariisto Maxamed Axmed, nin walaalkeenuu ahaa. Ilaa iyo maxay ahayd Soomaaliya ilaa iyo Cardiff waanu wada deganeen, waanu wada nooleen, ceesh baynu wada cuni jirnay, dad isku waxaynu ahayn. Ilaahay maanta qabrigiisa waasaca ha ugu dhigo. Kolleyba anigu dadkii iga waaweynaabaa si fiican u hadlay oo meel kastaana laga hadlay. Ilaahay ha u naxariisto walaalkay macaan, qabriga Ilaah u qaboojiyo, owlaadiisii iyo xaaskiisii iyo caruurtuu ka tegayna Ilaahay samri iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaana halkan tacsi ka diraaya oo aan ballan ka soo qaaday Cibaado Axmed Maxamed oo tiri ilow ilow tacsidii walaalkay iga soo gaarsii. Khadiijo Maxamuud, Khadiijo Ceergaabo oo ayadana xanuunsan, iyadana tacsidaa way diraysaa. Walaalkeena Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kulli nafsi daaqatu mowt. Magacayga waa Cabdirasaaq Gaadaco. Waxaan halkan u fadhinaa tacsidii fanaankeenii weynaa ee ugu dambeeyey fanaaniinteenii waaweyneyd ee qaaliga ahayd, Maxamed Axmed Kuluc, oo gooriyooday Hargeysa ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hanaga siiyo. Waxaan halkan tacsi uga darayaa caruurtiisii iyo hooyadooda hadda gurigooda aan fadhino, Aamina Cabdulaahi Cumar. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay hanaga siiyo. Waxaan wakiil ka ahay xaafadii aan ku wada noolayn ee la odhan jiray Woolwich, ayagana tacsi ayay soo gaarsiiyaan. Ayagana waxaa leeyahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Fanaaniinteeni waa beri meel kasta ay ku nool yihiin, hadday Hargeysa ku nool yihiin, hadday Sacuudi Carabiya ku nool yihiin, hadday Xamar ku nool yihiin, hadday meel walba Kanada ku nool yihiin, Maraykanka ku nool yihiin, waxaan leenahay kulligeen nin weyn baa naga baxay, samir iyo iimaan Allah naga siiyo.
Aamiin, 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 aamiin.
Taariikhdii Maxamed Axmed anigu kama sheekaynayo. Anigu 80-kii dadkii fanki soo galay baan ahaa ugu dambeeyey. Runtii aabbayaashii fanka igu saabaabiyuu ka mid yahay, asaga iyo Xarade Ismaaciil oo agteeda fadhida, Duniyo oo maamadana noogu weyn fanka halka ka joogta markii Dalays iyo ay hadda naga maqan yihiin, iyo Guduudo Carwo iyo Maandeeq iyo Baxsan. Walaalkeen waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay hanoo kala dheereeyo, Ilaahay hanoo naxariisto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ugu duceeyey caruurtii uu ka tagay Allaha u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc iyo hooyadood Aamina Cabdulaahi Cumar Aamina Dhool. Waxa ayna Ilaah uga baryeen jannadii Firdowse inuu Ilaahay ka waraabiyo. Sidoo kale munaasabadan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxaa ka mid ahaa fanaaniin aada u fara badan oo ku dhaqan waddankan Ingiriiska iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan uga duceyneynaa aniga iyo caruurteydoo dhan, labadaa gabdhood oo ila fadhiya iyo shanta kaleba, shanta kale labadaana isleeya waa ka dhiiran yihiin, way ku ooyayaan kaamiradaha ama dadka badan oo hor fadhiista, way ka wada xun yihiin aabahood geeridiisii, inkastoo aan la soo celin karin. Maxamed Axmed wuxuu ahaa caruurteyda aabahood, wuxuu ahaa nin aan dembi lahayn, wuxuu ahaa shaqsi bini aadan oo Ilaahay jecel yahay. Qofka markuu Ilaahay jecel yahayna ummaddo dhan baa raalli ka ah. Aniga raalli baan ka ahay, caruurtiisa raalliay ka yihiin. Ilaahay jannada ha geeyo, qabriga waasac Allah uga dhigo, Ilaahay aakhiro jannatu firdowsaan uga baryay, raallaan ka ahaa. Aniga marna ninkaygu ahaa intaasoo caruura iga dhalay, marna gurigiisaan kusoo koray, anoo caruuruu i guursaday, gurigiisaan ku caqliyaysta, naag weyn ku noqday. Aabbahay oo kaleetaan u fiilgaraynaye, ninkaygoo kale u fiilgaraynaye, naba asoo kaleeto ma jiro. Ilaahay jannada ha geeyo, jannada Alla ha geeyo, aabba jannada Alla ha geeyo.
Ilaahay aabahay jannada firdawsi ka.
Hooyo waa u duceynay, anigay caruurtaba waa u duceynay. Har iyo habeenba qur-aan bay u akhriyaan, way u duceeyaan aabbahood. Waa caruur baariya, Maxamedna baaru ahaa, ana baaraan ahay, Ilaahayna awlaadi baaru nooga dhigay, maasha Allah. Ilaahay jannada ha geeyo. Hadal badan ma raba inaan halkan ka sheego, waa u duceeyey, raallina waan ka ahay. Qabriga Allaha waasac Allah uga dhigo, Ilaahay aakhiro meesha ugu wanaagsan Allaha geeyo, jannada midda ugu sarreysa Allaha geeyo, adduunka sida looga jeclaa aakhirana ha looga jeclaado, ha loogu soo dhaweeyo. Waanu duceeyey 3 jeer, 1000 jeeraan lay cafiya masaabax, cafiya masaabax, cafiya masaabax. Markuu tagayay qofuu arka anaa ugu dambeeyey, uu diyaaradda raacay, dhabarku iga dharbaaxay, kuwaas adaan kaaga tagu yiri. Aniga isaga mar horaan isi saamaxnay, nin iyo naag kale tega oo kale umaanaan ficiltamaynin. Raalli baan ka ahay. Cafiya masaabax, cafiya masaabax, cafiya masaabax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Kamaaludiin Xaaji Yuusufo waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qof waliba uu dhimanayaa. Nebigii Ilaahay abuurtay ayaa Ilaahay qaatay calayhi salaatu wasalaam. Qofna adduunyadan kuma noolaanayo. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo fanaaniintii iyo asxaabtii iyo intuu dhalay iyo intii la dhalatayba. Allah u naxariistay Maxamed Axmed Kuluc. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa anigoo ku hadlaya fanaaniin badan magacooda in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, innagana samaryo iimaan naga siiyo. Anoo ogin fanaaniin dambe iga dambayn doonto, taariikh aada u badan oo aan ka sheegi karo ma jirto Maxamed Axmed Kuluc, laakiin inta anugu aan ka soo gaadhay waxaan ka sheegi karaa Maxamed wuxuu ahaa nin isu han weyn, wuxuu ahaa nin wakti hore fan ka bilaabay, fanaaniintii dambe aabba noogu ahaa, kuwii dhexe aabba ugu ahaa, kuwii sare aabba ugu ahaa. Maxamed Axmed wuxuu ahaa quruxa fanka ninka Soomaali noogu fiicnaa ee heesihiisu aanan imika halkan qaarna ku soo qaadan karin. Allahu naxariiste Maxamed wuxuu ahaa nin jecel ehelka fanka, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba. Maxamed Axmed Kuluc Allahu naxariiste wuxuu jeclaa inuu qof wal oo fanaanaba ixtiraam siiyo, inuu ixtiraamku siinayaa uu qof waliba fanaan noqdo, hadduu muusigiiste yahay, hadduu ciyaartooy yahay, hadduu yahay heesa, hadduu abwaan yahay, intaba. Maxamed Axmed wuxuu ahaa lafdhabar caawa fanka Soomaaliyeed ka jabtay. Waa beri odhan maayo, odhan maayo Iftin, odhan maayo Hegan, odhan maayo Onkod, fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin lafdhabar maanta ka jabtay ayaan u arkaa Maxamed Axmed Kuluc. Maxamed Axmed waxyaabahan ku xasuusta waqtiyadii ugu dambeeyey Wuxuu ahaa marka uu aniga oo muusikiistaha wax xafadsiinayo, haddaan khaldamo xitaa intuu aayar qoslaabuu wax ii sheegi jiray. Ma dhammayn karo taariikhdiisa. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto, inagana jannadii Allah ha ka waraabiyo, isagana inagana samriya malahna inaga siiyo.
Aamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Anigoo ah Cabdi Ciise Caynta ama Abwaan Cabdi Ciise, aad iyo aad waxaan ugu tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ubadka uu ka tegey iyo eheladii Maxamed Axmed Kuluc. Waxaan leeyahay Ilaahay haw naxariisto Maxamed Axmed, annagana Allah nooga daba naxariisto. Waa waddo la wada marayo, waa daruuri geeridu, ha la kala dambeeye, waa dariiq la marayo, qofna lagama daynine, waa deeq Ilaahay. Maxamed Axmed Ilaahay naxariis iyo jinnaha kala waraabiyo. Dad badan ama fanaaniin badan oo waaweyn ayaa ka hadashay kana taariikhaysay oo Kamaaludiin ugu dambeeyey. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariis iyo jinnaha ka waraabiyo ehelkiisii iyo caruurtiisii iyo fanaaniinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiya, isagana jinno iyo naxariis Allah ka waraabiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Xuseen Cali Madoobe, waxaan halkan ku tacsiyadeynayaa fanaankeenni qaaliga ahaa Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waa dhammaan fanaaniinta iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka tegayna Ilaahay samir iyo ubadkiisa iyo caruurtiisii Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Bilaahi towfiiq.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Maxamed Salabaan Gurey. Waxaan tacsideynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo fanaaniintii iyo abwaaniintii uu ka tegey marxuumkeennii Maxamed Axmed Kuluc. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, Ilaahay godka ha u nuuro ayaan leenahay. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horeynayaa un. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannadii fardowsa ha ka waraabiyo, kelimadda saxaana Ilaahay ha waafajiyo, dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ah Isaaq Maxamuud Kastan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Low kaanat addunya tadduuma liahliha lakaana rasuulullahi xayan wabaaqiya. Allaahuma isqiihi min xawd annabi yaa rabbi yaa kariim. Waxaan u diraynaa tacsi dhammaan ehladii uu ka geeriyooday Maxamed Axmed Kuluc, fanaankii weynaa ee qaranka ahaa. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu sabir iyo iimaan ka siiyo, annagana sidoo kale. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah Cabdikhaaliq Maxamed Siraad, waxaan halkan tacsi uga dirayaa eheladii iyo qaraabadii iyo fanaaniintii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay fanaankeenii weynaa ee qaranka, Allah u naxariistay, Maxamed Axmed Kuluc. Ayaan aada u tacsiyadaynayaa. Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, innakana kulligeen samiri iimaan naga siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Anigoo ah Mustafa Jaamac Gool Mustafa Titi, waxaan halkan uga tacsidinayaa Maxamed Axmed Kuluc, fanaankeeni weynaa. Waxaan uga tacsidinayaa geeridii ku timi, ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ku geeriyooday iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Caruurtiisii iyo ehelkiisii dhammaan waan uga tacsidinayaa geeridaa ku timi. In Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, qabriga u nuuriyo, kitaabkiisana uu gacanta midig ka siiyo. Saasaan ugu rajeynaya. Aamin. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Magacaygo Ilwaad Iglan ah. Waxaan caawa halkan ka tacsiyadaynayaa Maxamed Axmed Kuluc, ehelkii iyo qaraabadii iyo qarankii uu ka baxayba. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Innaa ilaahu wa innaa ilayhi raajicuun.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Anigoo Khadra Cismaan Caliya, Maxamed Axmed Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay janno firdowsa inuu geeyo. Walaalkayuu ahaa, dumaashigay buu ahaa, qof nolol aanu soo wada qaadanay buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo isaga iyo wixii muslina iyo wixii muuminiinaba. Aad baanu ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu janno firdowsa noo geeyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Magaceyga waxaa la yidhaahaa Safiya Saalim. Inaa lilahi wa inaa raajicuun. Waxaan tacsiyeynaynaa marxuumka fanaanka weyn oo dhintay. Tacsiyadiisan kasoo qayb galnay. Ilaah u naxariisto, aadaan uga xunnahay. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisu fanaaniinta dhan wada joogaan, tacsiyadan kasoo wada qayb galnay. Ilaahay jannada Allah ka waraabi, nabigiisa Ilaahay ku xariiriyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Deeqa Maxamuud Qaloombi oo ka tirsan wariyayaasha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London. Run ahaantii maanta halkan waxaa la isugu yimid tacsi ballaadhan oo loogu tacsiyadeynayo fanaankeenii weynaa qaaliga ahaa, Ilaahay janno iyo raxmaha ka waraabiye, Maxamed Axmed Kuluc. Maanta halkan waxaa ku dhan bahdii uu ka tegay ee fanaaniinta Waaberi iyo xubno ka tirsan saxaafadda. Run ahaantii Maxamed Axmed Kuluc taariikhdiisii dadkii ay walaalo ahaayeen iyo fanaaniintii ay isla soo kifaaxeen baa ka sheekaysay. Annagu halkan waxaanu u nimi inaanu tacsiyadeyno caruurtii uu ka tegay iyo hooyadood. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloon ka tacsiyadeynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan waxaan ka tacsiyadeynaynaa bahdii Waaberi ee ay isla soo shaqayn jireen iyo bahda saxaafadda oo ay wada shaqayn badanaa fanaaniinta leeyihiin. Fanaaniinta maanta halkan joogta aad bay u fara badan yihiin, inkastood mid mid u arki doontaan. Waxaa joogta Xareedo Ismaaciil Duniyo, waxaa joogta Khadiijo Maxamuud Qalanjo, waxaa joogta Faynuus Sheekh Daahir, waxaa joogta Shamse Bashiir, Faadimo Shaxshaxleey, Camaare Cali Shoobare, Nimco Yaasiin, Nimco Sharaf, Cabdirasaaq Gaadaco. Ma soo koobi karno, aada iyo aad bay u fara badan yihiin. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaan tacsida la qaybsano.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كل نفس ذائقة الموت. Marka hore magacayga waa Nuure Maxamed Nuure Show oo ka tirsan saxaafiyiinta London. Caawa halkan waxaan u fadhinaa tacsidii almarxuum Maxamed Axmed Kuluc oo dabcan ahaa fanaan weyn oo qaali ah oo ka tirsan fanaaniintii hobolada Waaberi. Dabcan caawa halkan waxaan u joognaa inaan la qaybsano murugada walaalihiisa fanaaniinta ah iyo dhammaan ahliyadii uu ka baxay, caruurtiisii iyo xaaskiisii Aamina iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, taageerayaashiisa iyo inta jecelba. Waxaanu leenahay Maxamed Axmed Kuluc Ilaahay ha u naxariisto, jannada firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuro. Dhammaanteen waxaan leeyahay samriyo iimaan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan iskugu imaanay maanta tacsidii Allah u naxariistay marxuum Maxamed Axmed Kuluc. Anigoo ah Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad, kana tirsan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan caruurtiisii uu ka geeriyooday. Runtii waa tacsi ama runtii geeri murugo leh oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay aada ugu murugeen, waana fanaan weyn oo Soomaalida o dhan ay aada u jeceshahay. Marxuumka uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaan leeyahay mar kale iyo mar kaleba dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaanu ku sugannahay goobta ay haatan fanaaniinta hobolada Waaberi oo aan cidna ka maqnayn sida aan dhihi karno ay joogaan ay ugu tacsiyadeynayaan. Runtii magacyadoodana aan haddii aan sheego qaar inaan ka ilooba laga yaabo. Marka dhammaantood waxaan leeyahay ayagana way mahadsanyihin siday tacsida ugu gudbiyeen. Ummad Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxaan leeyahay dhammaan samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo. Aamiin.
Waa tahay barnaamijkaasi gaarka ah oo aanu ugu talagalnay tacsidii magaalada London loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Axmed Kuluc, oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a fanaaniintii hobolladii Waaberi. Barnaamijkan oo kale ah intaanu dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa anigoo ah Yuusuf Garabey, sidaas iyo nabadgelyo.